Waa wareeray ninkaasu, saar in laga tumo u baahan yahay. Weligeyna qof saas u wareera horta anuu maanta ka hor ma arag. Meeshaan ku yaabaan joogaa, marna waa la yaaba, marna waa ku qoslay. Sheekadaasna hadda sheeko xataa ilmaha yareer oo laba jirka way meel isu istaagaan maahan. Haddii ay jirtane oo inta wax laga sheegaaba ay run tahay, labadooda hala figay. Waxaan ogaa jiray waagii hore Soomaalida dee tulnimaa la isku qaban jiray, fig baa la isku taagi jiray, xirig dawliya la isku xiri jiray, uurey baa la iska baray jiray. Marka diili Maxaas lagu cuni lahaa, maanta Dabageed iyo Cabdixiish ha laga qaada haddii calinimadu ay sax tahay. Sababtoo ah horta Cabdixiish aad iyo aad aan ula yaabay, aad uba Dabageedkii aad uga doqonsan yaaba. Hadda Cabdixiishaa doqonsan, wuxuu meel isu istaagay hadda ka hor Dabageeda Muqokori iga raacday, anuuna Maxaasaan ka raacdayn. Horta warkaas waa war ciyaar, ilmaha yarar xataa kuma hadlaan. Maxaasi Muqokori waa laba magaalo oo hal reer dego, hal reer oo reer Maxaaseed ahaa jiray xoogaa dadku waa bataan, haddana magaalo kala samaysta. Marka waa isla ayagii, waa oday inta ilmo badan dhalay ilmihii guri kale u sameeyey oo laba guri lahoo kale. Marka waa hal dad oo laba magaalo degan. Haddii marka waxaan rabaa inay idhahdo Muqokori maalinta la jooga, haddii Dabageed uu ku yiri ka bax, maxaa u dhihi waysa labadaa ninkii xoog badanaa baxa oo iskaga celi waysa meesha? Ilaan waa dadku waa isku dadkii, magaaladuna waa magaaladii, shaksiya ahay shaksi markuu meel kaa raacdaysan adu maxaa iskaga celi waysa? Ma meesha ma North Korea iyo North waqooyi iyo koonfurtii Korea miya? Maxaa iskaga celi waysa markaas? Waxaas war ciyaal suuq waaynayo. Haddii marka midna uu yiri Muqokori ka bax, midna uu yiri Maxaas ka bax, oo warkaasu run yahay, hala taaga labadoodaba. Haddii laakiin Cabdixiish uu been sheega oo Muqokori ciyaal weera kasoo raacdaysteen, dee ciyaal weera markaas waxa waayeen ayagu meel loo takanaya maalin. Cabdixiish hala taaga keligiis, qab xirig dawliga iyo ceelka ceel weyne inta la geeya, lugaha iyo gacmaha iyo qoorta horta la isku xiro. Waa war ciyaal suuq wallahi. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaalku waa mid degan. Dadkii sixirka qabay ee Jowhar lagu sixray ee Hirshabeelle biyaheeda cabay, mid horey u ahaa jiroo ka baxay iyo mid weli ahba, dhaqan xumadoodii iyo sixirkoodii iyo qaabdaradoodii horta nala soo dhex galeen. Jowhar waa carra madow, carra madowna waxaa la yidhi dadka qurufaadka ku dheereeya ku badan. Dadka Jowhar taga marka ayagoo fayowma soo laabtaan. Cabdixiishka naftarkiisu Hirshabeelle oo ahaa jira hadda kahor, guddoomiyihii dhalinyarada Hirshabeelle oo ahaa jiray mugti, sixirka hore u watay, Dabageedna weli uu sixran yahay. Marka dhaqan xumadoodii nala soo galeen, maxaasay la yimideen ayagoo socdoo waday keeneen wixii hadal ciyaal suuqna waa ku hadleen. Waxaan leeyahay marka waxaasu war hadda annaga nala hor yimaad horta ma dadka meesha joogayna u taallaa oo annagu hadda meeshii ma joogno, laakiin waxyaalaha noocaas inaan maqalno iyadoo 2024 la joogo runtii waxaan sugayna maha. Si gaara Cabdixiish, wallaahi tulnimi xirka markuu dhammaaday iyo figta iyo xirka dowliga iyo ceelweyne barxadiisa kadib, godka Jilci xataa in lagu soo dhaqan celiyo waa istaahilaaba. Wax nin weyn oo mas-uul sheegana meel isu istaaga horta kuma hadlo. Muqokori hadda kahor liiga soo raacday, aniguna saan yeela. Muqokori cid kaa soo raacdaysa ma laha. Nin ciyaal yaryar oo ciyaal weeraha kii daqara ina gidifay leeyo soo Afrika inta naagta Hindida ku xoogay kasoo cararay. Waxyaalaha noocaas ah dad ma matalaan, odayna ma matalaan, siyaasina ma matalaan, dadkuna waa isku dadkay. Maxaa jooga Muqokori jooga waa seeb, laakiin ciyaal yaryar oo ciyaal weeraha oo soo Afrika ba akhlaaq darro uga soo tegay hadday ku raacdaysteen, maxaa iskaga celi waaysa? Ani Muqokori anoo joogo qof ilama hadli karo, Maxaas anoo joogana sidoo kale waa inaan meel kastaba iskaga celi karo qofkii ciyaal weere. Marka Dabageed Muqokori kaama raacdaysan, mana joogin. Waxaa ku raacdaysta kii meelahan ka gugubnaayo oo daqare waa Cali Maxamed Cali Geedi maa la yidhaha maaqa. Waxaas ayaan ciyaal jajabay ahay, ciyaal weera. Marka haddii ku eryadeen dhilla dhibkeed waa qarsataa inaad tiraahay ahayd ma ogiye inaa meel isu istaagto Dabageed ay raacday iyo Muqokoriya layga eriye. War ciyaal weera ku raacdaysatay niyo ciyaal weero. Xilligaasna waddanka khawaariij iyo ciyaal weere iyaaba haystaba, qof maba loo takanayaba, dhulka dhanaaba oo xawaadlaba bar la haystaba khawaariij ka talinaysa. Marka haddii xilligaas adiga ciyaal weere iyo khawaariij kusoo raacdaysteen, inaadeer war Cali iyo war mas-uul iyo war waxaas laguguma soo raacday adigu. Marka war ciyaal suuqay, war ciyaal weere iyo ayagii oo kale inaa maanta nolol soo istaagtane, stupid number one taa walaa xataa number two ma tiid. Waxaasoo kalena niyo hadda 10 sano maxkamadda Cali madaxweyne haddii lay dhiibi lahaa, wallaahi oo billaah oo tollah, kitaabka Jaamac Cabdixiish 10 sanaan ku xukumi lahaa wallahi. Waxaas ciyaalka hadda intay dhegeystaan oo fasahaada la yidhaha tan warkaas adigu war yar u malaysa, laakiin waa fasahaad. Waxaasoo kale reerkaa lagu fasahaadiyaaba, mid kale oo doqon oo sidiisoo kale iyo mid kale oo sixir qaba sidiisoo kale iyo waxaasa intay soo dhegeystaan ayaguna sameynaa waxyaalaha xun. Marka waxay u baahan yihiin in marka hore layska qabto. Wax xun qofka wado waa la qabtaa dhab, sababtoo ah mid asiga ku aqliya maa la waynaa. Hadda Cali madaxweyne mid sida Cabdixiish ku aqliya oo doqona maa laga waynaa. Mid kale inta dhegeysto asaguna berri wuxuu leeyahay haa tardo, wallaahi billahi tallaa inaan la imaan karin hadda ka hor Muqokori aa laigu yeelay. Mid kale haddana Teedaan sida ka dhahayo. Marka yaan deegaanadana laga fasahaadin Cabdixiish iyo hadda iyo mataqaanay Dabageed. Cali madaxweyne waxay u ahaayeen iska yarba fasahaad iyo kala qaybin iyo kala tag moogiye.
Wax hadda horumar ahoo mataqaanay Cali Madaxweyne ku naaxo dantiisa ahay wadaan, wallaahi ma jirto. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, naga qabta shar, waa laga hortagaa, naga qabta, naga qabta waxaasoo kale hala qabto. Ninkii nin iska celinayana iska celiyo marka hore, hadhow kucosho iyo sidii nin Sacuudi jooga oo Soomaaliya yimid oo ku argoosanayaan loo dhaqmi. Haddii meel kasta oo degaanka tolka ka mida aada joogto, haddii mid fallaagaa sidaadoo kale ku yidhahda ka tag meesha, markaas iska celiyoon mar kale ahayn, feer la dhig, bannaanka usoo baxa dhig, iska celi. Haddaad iska celi waysana iska tag, nin ka adkaadaa tahay. Laakiin nin reer meel ka tarxiila ma jirto. Ninaan ku eryaday niyo anugu ogahay ninka habeenkaas kusoo raacdaystay, barafaan igu maraayo, waxaa hoos ka dhahay ma iska celiya, waa nin iyo nin. Wallaahi bilaa tala waa midkaan dheer oo meelaha hadda suuqa xoolaha Xamar joogo, Johannesburg, baaki adeeg ku dooni jiray oo naag Hindiya intuu farxume soo cararay. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Maxamedaa la yidhahdaa, Geedifayliyaa la yidhahdaa, anaa aqaano, Daqaraa la yidhahdaa. Waa geed soqoqora oon aqli lahayn, Cabdixiish ku laba dhibac ka xagee, laakiin Dabageed falkaas shuqul kuma lahayn. Daqarahaasu marka wuxuu sameeyey ciyaal weeru abaabulay, dadku soo tarxiilayna Cabdixiish bes maahayn, kuwa hooyadood iyo aabood Muqokori joogaana ku jira. Abwaan Taatika ka mid ahaa, Carabow ninka la yidhaho dheeraa ka mid ahaa, nabadoonka guud ee Cabdalla Samatalisaa ka mid ahaa, midka Cabdi Yuusufaa ku jiray. Xawaadloo dhan ay ciyaalkaas weeradahu soo tarxiileen. Xalkeedaasna hadda bal wixii Cali ka korreeyay xalkeedii iyo geelqalowgeedii aaba weli lagu jiraba. Dhacdadaas foosha xun oo ciyaal weeradu samaysay mid noo wada taallo odayaalihii mataqaanay Samatalis lagula kacay inaan xalkeeda gaarna aan rabnay, oo maadaama colaad iyo ugaasdubi wax lagu jiray gogoshu inay maalinkeeda dhacdaa la rabay. Laakiin nin Cali hubay inuu kucasho qabo uu yidhahda Muqokuriyaa layga raacday ama laygu yeelay gurigiisa iyo gogashiisa maag. Laakiin dadkii kaleo Samatalisoo walaalaha ahaayo dooxada iyo dullada kale ka yimid oo Cabdi Gardheer ku jiray oo mataqaanay odigii kaloo dheeraa Xasan Sheekh abtigiisa ay dhahay ku jiray, oo waxa waaye nimankii kaleo reer Muqokuri ku jiraan, dad badanaa meesha horta mataqaanay ciyaal weera ku galeen. Laakiin dadka reer Muqokuri marka runta laga hadlaba dadka keliyaho ama indhaha Caliha ama indhaha Xawaadlaho ilbaxayna, laakiin qof dad xun lagama waayo. Ciyaal weeradaas marka xalkooda waaba lagu jiraba inu mataqaanay wixii foosha xumaa ay sameeyeen dad goonihoo la taargedgediyo ama Maxaas ka yimid ama meel kale ka yimidna ma jira. Dadka fikirka Hirshabeelle kasoo jeedo dhan aa la raafaana idiin sheega habeenkaas. Weliba guryaha Muqokori ku yaalla kuwii deganaa oo ku dhashay awowgood magaalada kuwa aasaasaa laga tarxiila xataa ayagoo Hiiraan State sheegaya. Marka dhaqankaasu dhaqan fool xuna waagaas ahaa oo Jowhar iyo meelahaas laga soo abaabulay. Dabageed hadda inuu lacag ku bixiyin anugu ma aqaano, laakiin dadkii sameyn idiin sheegi karaa daqarahaasa hogaaminay team. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa ka daranba inaa shir Cale iyadoo la fadhiya Cabdixiish intuu meel TV soo istaago oo yidhahdo Dabageedaad ka hor Maxaas ah Muqokuriga ka soo eriyey, aniguna haddaa Maxaas ka eriyahay. War waxaas yaan lagula yaabiniyo. Hadda haddii xataa si kale loo dhigo Cabdixiish iyo Dabageed, Dabageedaba ree Maxaaseedaba, Cabdixiish meelaha Teedaan iyo Raqsa iyo ka yimid. Marka Dabageedaba ree Maxaaseedoo ku dhashay ilmadeereero. Marka gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaahay, wixii la arko yaan miidiyaha la keeni. Hadda marka balxay Dabageed meel ii dhigay, bal hadda ina Gedifayle iyo Cabdixiish xay isdhaamaan. Marka waa laba ciyaal weero oo u maleeyo Maxaas iyo Muqokori in ayagu leeyihin, laakiin hooyadood male. Wallahi anaa idin dhahayo, waxay ka yihiinna male. Dadka magaalooyinka isxeexeejiya ama isjifajife waa dadka ugu tabarta xun, oon Calina wax ka gelin, dagaalna wax ka gelin, tulnimana wax ka gelin, qaaraanka tolkoo la iska qaada xataa wax ka gelin, oo istubidiina. Marka Daqarana Muqokori male, Cabdixiishna Maxaas ma leh, meel ay wax ka galaan malaha. Waa ciyaal weeraan ayda dhahayo. Weliba waxaan dhihi lahay Cali Madaxweyne Sanbaloolshe ha ku amraan in Cabdixiish la qaado, ka kalena Xamar uu basii jiro fawdadan waagii hore sanadka hor kiciyey suuqa xooluhu joogaan. Waxaasoo kale ha la dhaqan celiniyo, 10 sano iyo 20 sano iyo ha lagu xukumo. Waa haddii tulnimo tol hadduu isqabsan jiray, waa tol hadduu isqabsan jiray, aniga noo jexin jex walaa nimankaas ha la dhaqan celiyo walaa. Laakiin ninkan Dabageeda anigu allahay ka alle asoo Muqokori joogana ma arag, asoo dad tarxiilana ma arag. Dabageed si raganimada qofku rabo wuu xiraa dhab, taasna waa raganimo, waa nin maamul sheegta. Laakiin ciyaal weerada u maleeya xaafad markay joogaan inay ayagu leeyihiin, hooyadood xataa waxay leedahay ma jirto, waxay leeyihiinna ma jirto, waxay meel ka galaanna ma jirtee, waa bento. Hadda bal Cabdixiish gurigiisama hadda Maxaas ku yaal? Midkaan xumo daqaraa oo soo Afrika inta naagta Hindidaa ku xooga soo cararay gurigiisama Muqokori ku yaal? Waxayna lahayn isxeejiyaan, waxay yihiinna ma jirtee. Waxaas anagii waxay rabaan noo sheegi nimaya kowdha.
Waxaan tilaabaha laga qaada baktiga, haddii kale dadkay fasahaadina, fasahaada la yidhaha. Waxaan doqon ayaga ku aqli oo kalaanta soo dhegeysatay beri waxaas meelaha la soo istaagaane dadka gocana oo waa le tarxiila dhahana. Waxaa leh maalinta lagu tarxiila meesha aad joogtid adaa iska leh, dadka iskaga celi. Haddii kale aamus, sharmuddo la xoogo dhibkeeda qarsatay noqo, laakiin meelaha bacaaciyaana lagu dhin annaga waxyaalahaas oo kale ay dhanta shiiday dhahaan.